بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel baad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa, asxaabey, dulmiga Soomaali ee isku heyso. Midda ah in waalidka aanay wax dulmin. Annaga waxyaabaha nalagu soo koriyey oo nala soo baray in waalidka mar walba uu yahay sax, taasna sax ma ahan. Tusaale waxaa u ah wax badan oo tusaalooyinaa jiro oo maalin walba aad aragtidaa jiro. Ma u baahna tusaalooyin inaa idiin keeno, laakiin waxa aniga hadda isoo damqiyey ayaa waxay tahay gabar yar oo anagoo dhan aan la ooynay oo aan la xanuunsanay oo aan la damqanay oo lagu leeyahay laba caruur ay dhashay, aabaheeda guur iyadoo yar nin ku daray. Ninkiina maxay ahayd, mid caruurtii waa ka dhintay lagu leeyahay, midna wuu ka qaatay, dib looma arag. Gabadhiina sidii xayawaankii oo kale ah meel u xiran tahay. Gabadha xarakada amba dhaqdhaqaaqa ay sameynayso waa fahmeynaa, soomaha anagoo dhan. Soo meesha ay shoog ka qaaday waxaa waaye ninkii shoog ka qaaday, khaasatan waqtigii isku tagga. Taas ayuu aad kufsi u geystay. Kufsi waay, caruur yar in la guursado waxaa waaye qalad waay, laakiin qaladka yaa ka dambeeya? Yaa iskale dembiga? Dembigeeda yaa iskale gabadhaas? Dembiga ugu weyn waxaa iskale aabaheeda. Aabaheeda iskale dembiga ugu weyn. Aabbo waaye, waxaa lagu leeyahay waalid waaye, waxaa lagu leeyahay waalid ma xumaado, waalidkeeda waaye, waa damqanayaa. Haddii uu damqanayo, see damiirka u sii gabar yar hadda ayay cunug yariis ay tahay, ayadoo intaas kasii yar in loo guuriyo? Dhibaatooyinka Soomaaliya waxa aanay u degeynin oo asbaabteeda ay tahay waxaa waaye dulmiga guryaha ka socdo. Dulmigaas waa badan yahay, dulmiga anaga dhexdeena ka socdaa badan. Aabbo walbo wuxuu abuse ku hayaa xaaskiisii. Hooyo walbo, aabbooyinka oo dhan maahan, hooyooyinka oo dhan maahan, laakiin in badan, majority, hooyada waxay abuse ku haysaa caruurteeda qaar ka mid ah. Caruurtii ayagaa is abuse, ayagaa is dhibaateynaya. Qof walbo qofka uu arko inuu ka taag badan yahay ama uu ka awood badan yahay yah ayuu maxay ahayd dhibaateynaya. Dhibaateynta ma ahan jirka oo keliya maaha, nafsiyana laysku dhibaateynaya. Qof walba waxaa waay arkaysaa amar ku taagleen, waxaad arkaysaa xukun oo ziyaada oo meeshaba aan joogin. Waxaa arkaysaa dhibaatooyin kaleynta oo laysku geysanayo. Markaasaa guryihii dhan waxay u muuqdeen naar, naar jahanamay u muuqdeen guryihii oo dhan. Waxaa waaye waxaa ka maqan naxariistii, waxaa ka maqan isku dhimrintii, waxaa ka maqan damqashadiyaa ka maqan guryaha qaar. Waxaa arkaysaa inaanay damqashaba aanay jirin oo buuq, isnaceeb, isxiqdeen familkiiba. Waxaa waaye adig ayaabeys dadka qaar aa dhehaysid, macnaha familka saan maaha dadkan, maxaa waaye aa dhehaysa, aa la yaabeys. Marka gabadhan yar horta wax aad loogu xumaado waay, wax aad loogu xumaado waay. Keligeed maahan, kuwo badanaa jiro oo aan la arkeyninaa jiro. Ayada hadda waa la arkay, waa lasoo duubay. Kuwo badan oo aan la arkeynaa jiro. Weligeedayna jiri jirta dhibaatooyinka, waanay jireysaa haddaydan hooyo walbo aydan noqonin hooyo quwad leh oo awood u leh, haddaydan noqonin aabbo walba aabbo caqli leh oo Ilaahay uga cabsada mas-uuliyaddii uu Ilaahay saaray, way jireysaa. Waxaan wax dhammaanayo maaha, wax soconayo waay. Weliba qiilaa loo sii raadinaya. Waxaad arkaysaa aabbihii oo lasii difaacaya. Aniga waxaan arkaa qofka maxaa ahayd dhibaatada ugu weyn ee gaarsiiyey gabadhiisa inuu asaga yahay, asagana uu hadda iska sii riixaayo, uu leeyahay ninkii cunugu ka qaatay, inuu iska sii dhaqaajinayo ee dembi aa dareemaysid. Maha inuu leeyahay aniga aadan ugu shalaayay wixii gabadheeda aan u geystay, maaha, ma ka muuqato. Mana yaqaanaanba Soomaalideena, ma yaqaanaan, in badan ma yaqaanaan. Way yar tahay intuu aabba ku dulmiyo uu ku dhaho waan ka xumahay waxaan sameeyey, anigaa dembiga iska leh. Way yar tahay, naadiran waa. Haddaa aragtaan iisoo sheega. Way yar tahay, khaasatan aabbayaasha adeeg adeeg waayo. Waxaa keenaya koriimadaa keenaya, waxaa lagu soo koriyey adiga waxaa waaye ninaad tahay, adiga waxaa waaye inaa oysid ceeb waaye. Asaga naftirkiisa waxaa waaye dulmana waaye, dulmana oo waxaa waaye oo caadaadka, dhaqamada iyo caadooyinka ayuu dulmana u yahay. Waxaa lagu soo koriyey inuu asaga nin yahay, waxaa lagu soo koriyey inuu asaga gabadhii ka fiican yahay, waxaa lagu soo koriyey gabadhii inuu ka sareeyo.
Waxaa lagu soo koriyey mar walba adiga nin ragaa tahay. Asaga laftirkiisa waxaaba iskama warhaya, laakiin qof dulman waay oo dulman u ah bulsho. Caadooyin ay samaysteen, caadooyinka wixii kaa anfaca laga qaataa, wixii kaa anficina waa la tuuraa. Sida annaga maxay ahayd nalagu soo dulmiyey, dulmiga ugu weyn waxaa waaye gabadhiina soo gudniinka lagu soo bilaabo. Dulmiga ugu weyn gudniinka waay oo cadaab ah ilaa weligeed. Dadka qaar, gabdhaha qaar, maskaxiyan raadkooda ma ka tirmaayo, waayo dhibaatadayaa daba taagan ilaa ay ka dhimanayso. Dhibaatadayaa daba taagan, qaarkood ma iloobayaan. Marka dhibaatooyinka way badan yihiin, dulmigana waa badan yahay. Maalin walba waxaa la isweydiiyaa, maxaa Soomaaliya masiibooyinka Ilaahay uu daba dhigay, masiibooyinka maxay ugu dhacaan? Waayo dulmiga waay, dulmigaa ku badan Soomaalida. Waa dad isdulmiyaan nahay annaga. Runta waxaa waaye lama huraan waaye, xataa haddii ay ku xanuujiso wax run eh waaye xaqiiqatan. Gabadhaaseeti qofkii caawin kara ha caawiya, laakiin waxaa waaye dhibka jirtaa waxay tahay, ma lagu aamini karaa aabbahaas aabbaheed ah? Ma lagu aamini karaa? Su-aasha isweydiinta mudan taas waay. Qofka waa inay ka muuqato damqasho, waa inay ka muuqato shalaay, waa inay ka muuqato dambiilihii asaga waay. Ninkiina dambiile waaye. Horta ma la dhahayo dambiile maahan, dambiile kaleento waa. Asagana wuxuu ogolaaday gabar yar inuu guursado oo soo doontay weliba damiir la-aan. Haddana markuu dhibaateeyey uu ka cararay oo cunugeeda kasii qaatay. Waxaa waaye dad annaga Soomaali haddaan nahay iska celin, wax iska celin bes waa arkaysaa, xataa isdifaacid, iska celin, dagaal. Nolosha saas ma aha, nolosha saas ma aha yaa Rasuulallah. Nolosha tartiib, degenaan, iska celin maaha. Xaqa adiga aada leedahay Ilaahay ku siiyey kasoo bax, xaqa lagugu leeyahay kasoo bax, xaqaagana qaado, weliba si degan oo tartiib. Dhimrin aawi, naxariistii aawi, damqashadii malaha. Marka ani mararka qaar markaa arko ee dad dhahaayo aniga Soomaalinimada waaba idinkaga baxaya, marka arko wallahi mala yaabaayo. Markaa arko waayo waa waxbaa lasoo tusiyey dadkaas, waxbaa lasoo tusiyey gabdho yaryar oo dhahayo aniga Soomaali saan ma umaleynin, khaasatan caruurta banaanka ka imaada oo banaanka lagu soo dhalay oo shoogaya markay Soomaaliya imaadaan ee gudihiisa ay imaadaan. Koley iyo koley waa u duceyneynaa gabadheena yarta, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof walbana wixii awoodiis ah asagaa yaqaano dariiqada ama jidka uga caawinayo uu caawinaya, wayna kasoo baxaysaa. Waayo Ilaahay qadaray in bulshadii loo soo bandhigo. Sir ayaana ku jirto inaan aragno, aragtidaas aan arkeeno ayaa sir ku jirto. Ilaahayna waxaa waa addoommadiisa kuwa daciifka asagaa mar walba difaacayo, kuwa daciifka ah ee tabarta daran oo la dulminayo mar walba Ilaahay subxaana watacaala asagaa garab u ah. Marka videoga waxaa waaye hadafkiisa inaad joojisaan dulmiga isku haysaan Soomaaliyeed, khaasatan gabadhaada inaadan u guurinin ayadoo yar nin, weliba aadan ku qasbin ayadoo raalli aan ka ahayn. Gabdhaha qaar waa la qasbaya, weligeeda jiri jirta gabadhii oynays in la guurinayo, weliba kuwa ayagoo xirxiran.